Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka xuska fan, barnaamijka xusuusta fanka iyo suugaanta Soomaalida. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Cabdulaahi Maxamed Abuukar Ilka Case oo ka tirsan jilayaasha iyo fanaaniinta kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulaahi, ku soo dhawaaw barnaamijka.
Xashar, waa ku dhowahay. Maalin wanaagsan, waa maalin kale maantana.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa kooxdii kooxaha.
Labeenta.
Kooxdii labeentii fanka Soomaaliyeed ee Waa Beri.
waa Waa Beri.
Magaca Waa Beri yaa bixiyey horta haddii aan Sanadkee bixiyey?
Maxamed Cali Kaariye. Wuxuu bixiyey 71.
1971.
Ha.
Haye, fanaaniintii ugu horreysay ee lagu aas-aasay yaa ka mid ahaa ood ka xusuutaa?
Maxamed Yaashe.
Maxamed Yaashe.
Nimanka madaxa birta ku leh.
Boqorada loo yaqaan.
Waa Kuluc iyo Ha.
Haye. Haye, Kuluc.
Waa heesaha dee xorriyadda iyo wadaniyadaba iyo Maxamed Saleebaan.
Kuluc. Maxamed Mooge. Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan weliba.
Haye, Maxamed Jaamac Joof.
Maxamed Yaashe, Maxamed Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yaashe. Maxamed Yuusuf Cabdi.
Safka cadowga guba waa kuwa gurtee gaadiid noqde 1964.
Ciidamada loo qaado.
Ha, like war.
Hubka cadowga guba.
Ha, waa kuwa gurtee. Ha.
Way, waa dhiirigelintii
Gaadiid noqde kuna garab socde gobanimaadayada geeska haye waxa ku gala waa inaad guddaa.
Way, ma 64-tii mase 77?
Maya, maya, 64.
Waa 64.
Ha.
Dagaalkii koobaad ee Itoobiya Ha, oo foorida u badan.
Laxanka waa fiiri, codka waa fiiri. Isaga iyo Baxsan.
Iyo Baxsan.
Ha, Nagruma.
Way.
Ha.
Way, markaa fanaaniintaasaa lagu aas-aasay.
Xoogga dalka.
Xoogga dalka Haye.
ay wada ahaayeen, waa isku bateen marka. Marka la isku batay, uu yiri Maxamed Cali Kaariye hala kala dego.
Ha.
Ma garatay? Waa Beri bixi magaca lahaa.
Magacaas Waa Beri.
Si u helaan
Ma laga dalbaday mise isagaa keenay?
Maya. Asaga ninkaas mataqaanay.
Haye.
Waa la saarnaa ninkaas.
Haye.
Sidiisaba abwaanka abwaanadu ahaa.
Ha. Abwaankii jacaylka.
Waxaan anigu usoo joogay Cabdi Bile Cabdi baa yimid, micnaha xusuus baan rabaa mogta.
Way.
Markaasuu wuxuu yidhi fanaaniinta abwaan odayaasha halay baro.
Way.
Markaasuu yidhi dadkaan iska baro.
Odayaasha fanka.
Haa.
Haye.
Cabdullaahi Qarshiyaa u shisheeye.
Ko.
Wuxuu yidhi aabbaha fanka Soomaaliyeed waaye.
Kaariya dhahay.
Haa.
Haye.
1890 wuxuu ku dhashay Tanzania.
Tanzania.
Afar luuqadu ku hadlaa.
Way.
Jaamacadda kabanka wuxuu kaga baxay Suudaan. Waa ninkaas Sangub.
Waa qarnigii 18aad.
Fiiri adi, macnaha ninkan u faa'iideynayaa waxa la kala yahay, macnaha waana cashar meesha waxbaan ka qaata aniga. Wuxuu yidhi ninkaasi kabanka wuxuu kaga soo baxay jaamacadda Suudaan, muusiga jaamacada loo galay. Dadka qaar waxay umalaya ciyaar iska malaya.
Way, Suudaantii Soomaaliduna waa isku music.
Si fiican waa isu dhiwnaa anaga.
Noocyada wax badan.
Si fiican.
Haye.
Maxamed Wardi, Maxamed Saleemaan isku siiqo waaye.
Way.
Wuxuu yidhi Sangub waa abwaanka noogu ruwadaha badan.
Noogu ruwaayadaha badan.
Nimco kastana nusqaanteeday leedahay.
Way.
Ninkaas arkaysaan buu yidhi oo xidigas ka hadlaya, wax walba ka hadlaya, haddana wax ma qoro, waxna ma qoro.
Qalin iyo buug isma saaro.
Xaqiiqaan ku dhahay.
Haye.
Sirtaas lama sheegi jirin.
Haye.
Laakiin micnaha waxaa waaye Laakiin La ilaaha ila Allah.
Waa Sangub. Hibe kale Ilaahay siiyey. Haye.
Waa ninkii intuu jacaylka xuudka liqsiiyey qabriga geliyey xusay haddana.
Okay.
Saddexda asaa Ha.
Dadka meel u dhig taas. Dad badan aan xusuusan karin amaan ogeyn. Waa Xuud baa liqay jacaylkii iyo qabrigii jacaylka Iyo xuskii jacaylka.
Iyo xuskii jacaylka. Jacaylkan xuudka liqsiiyeen xabaalay ayaan xusaya caawa ila daawilo habeenka xuska jacaylka.
Ayaan xusaya Habeenka xuska jacaylka.
Ha.
Way.
Markii Sangub la soo maray.
Waa saddexda riwaayadood ayadaa u dambeysay.
Si fiican.
Way.
Xuski weeye.
Haye.
Maxamed Cali Kaariye marka wuxuu soo aaday haddana Xasan Gene. Wuxuu ninkaas sugaanta miyiga kuma haysanaa.
Way, dadkii weli baraa.
Ha, micnaha Cabdi Bile Cabdi amarti ah Aa la kala baraya.
Fanaaniinta. Cabdi Bile Cabdi. Waa tiyaatarkii Haye.
Ha. Isagana waa aftahan kale.
Way.
Waa la soo gudbay.
Way.
Wuxuu yidhi arrimaha bulshada Maxamuud Tukaale iskale.
Haye.
Doob qalanjidii gabay.
Meeshaa waxaa yidhi markuu leeyahay abwaankii dhaqanka, wuxuu ula jeedaa Xasan Geni.
Haye. Ha. Xasan Geni.
Heesta Saylo oo kale.
Waa kulli.
Saylo guyaal badan.
Ha. Ha. Ha.
Haye.
Galbeed waa la xoreeyey, wixii dhan isaga waa waxaas.
Way.
Waxaas iskale. Wuxuu yidhi arrimaha bulshada haddii laga hadlo Maxamuud Tukaale waaye.
Tukaale Cusmaan.
Waayo.
Hablayow had maad guursan doontaa.
Iyo doob qalanjidii Waa kasa.
Doob qalanjidii. Doob qalanjadii Lagu qasaaray.
Isii gabay muddaa lagu khasaaray. Qarni waliba sabankii haye.
Way.
Ha.
Waa Hiba Saalax Qaasim.
Cabdinaasir.
Khadra Daahir, Cabdinaasir.
Kuwa quursadee kibir khayrkood aan qadarinayne waa idinka qaarkiine gabal qowl ragdiida jacayl miyay u qalanta hashaan baar qabkeeda quun qun miyay u daaranta.
Way.
Markuu kasoo gudbay.
Quruxda ayaanu leenahay.
Ha, qalabkii
Qalabkiyaanu sidanaa marag qaarad kala jirabo.
Noo qoray Ilaahay.
Noo qoray Ilaahay.
Waa kaasa.
Waa Hiba iyo Khadra.
Ka warran markaas.
Waye.
Waxaa soo galay marka Cali Sugulle.
Cali Sugullow ku tegey.
Wuxuu yidhi ninkan Ninkanuu yidhi suugaan badan ma laha, laakiin waa dheeman wixiisa.
Dun Carbeed. Hee. Haye. Waa dheeman.
Ha.
Inta yarta Ayaa dahab ah.
Ma la tuuri karo. Hal erey lama tuuri karo.
Waye.
Ha.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waa ninka ee iskale heesaha qaarkood. Hadda heeska xorriyadda markaa soo qaatay.
Dharaartii waxyeelada, dharaartii waxyeela.
Dharaartan waxyeeladii dhaqdhaqay.
Wakaa. Maxamed Salaam.
Maxamed Salaam.
Ha.
Waye.
Ha, waa asaga iyo kuwo kale ka badan.
60-kii.
Ha. Xilligaas dee marka moral Soomaalinimo.
Gaalku qaatay dheeraad.
Wakaha bilaan ku dhashay laxanka ka waran xataa Maxamed Saleemaan uu ka lulay. Wuxuu ku xijiyey markaa haddana uu Si fiican.
Dun Carbeeday maraysay. Yaa ku xigay?
Mar wuxuu soo haddana soo aaday ninka loo bidde, Axmed Saleemaan.
Axmed Saleemaan Bidde.
Sangubka ma yaraysiin.
Oo hadda nool.
Waa ninka labaad ee ka asna riwaayadaha badan.
Asaga iyo Dacara hadda ku nool
Walaalaha Hargeysa ka soo haraybo. Wuxuu yidhi ninkana sangubka ma riwaayad yara, ma garato, waa nin caadi ahayn.
Waa Axmed Saleemaan Bidde.
Haa. Haddana waxbaan ahay ma dhaho.
Ya. Waxbaan ahay Isma faano.
Waxbaan ahay ma dhaho. Ma dhaho. Mayo, haa.
Haye, kor isuma
Waa micnaha waxyaabaha la isku dhaafay ka mid tahay. Isaga iyo Dun Carbeedba waxbaan sameeyey laga maqli maayo. Huryo sidoo kale.
Maxamed Cumar Huryo.
Haa. Suugaan yaroo macaan oo dheemano isna leeyahay.
Weliba jilaano ahaa.
Inna lillahi.
Khatar.
Hooyo jilinka.
Asaga iyo
Daahir Caaji iyo Haye.
Daahir Caaji.
Nimankaasi waa xagga hooyada. Laguma gaaro.
Haye. Daahir Caaji sii khatarsanaa weliba.
Bismillah, hablayo markino.
Isagoo dumar jilaya.
Ma arkino soto soto. Waa lasoo degdegaya. Hablayo markay ay jilayaan. Qofta meesha fadhi sigaarka haysta iyada waay. Ilmahayga waa ka aniga shidanaya. Laba laba u shidaya.
Laba laba u shidaya.
Ha. Waxaa dhacday marka haddana waxaa lagu xijiyey abwaan kale oo lagu xijiyey wuxuu ahaa
Islaan cajuusaha go'day u jilaya weliba.
Mawaalanta adiga. Waxaa lagu xijiyey abwaan kale ayaa lagu xijiyey, dhowr abwaan marka la maraayo ayaa wuxuu yidhi, dee adigu dad baa ii tirinaysaa ilaa maanta, adiga xaggee iga jirtaa?
Adigu meel tag.
Aniga waxaa laygu cayaa buu yidhi oo laygu ammaanaa oo laysoo aadiyaa dhanka jacaylka.
Dhanka jacaylka.
Hees jacayl.
Dhoof dhoof dhoof.
Hees jacayl, hal hees ma aha.
Jacayl oo dhan.
Hal hees ma aha. Ha. Jacaylba haddii la qaado oo heesku macaan.
Jacaylkana dhaawacay.
Dadka
Jacaylkana dhaansaday, jacaylkana dhala rogay.
Kulli waxaa isaga iskale ma loogu tagay ninkaas ya. Macnaha hadda ninkan waa og tahay oo haddana odaga jacaylna waa soo maray Ha.
Way. Si fiican.
Inkastoo ka geeriyatay waa ka xumahay. Sheekaas aad baan ugu fogaaday weliba waan oga hadlay.
Waa tan heestii Allah u naxariistee dad Hargeysa soo maray, Axmed Cali Cigaal.
Iyo Sida geeyo ugubo geesigu rabaysto, geyiga oo barwaaqa naqaa goosanaysa, naqaa goosanaysa, oon gaaja arago galabtii la daawado, waxaad tahay gadeedu, waxaad guri ku leedahay halbowlaha guntiisa.
waa Shankaroon heestii. Wadnaha gaararkiisa.
Wadnaha gaararkiisa.
Gaararkiisa.
Marka laxanka yaa marka waa Xasan Sabri, Xasan Gariid, Cigaalaana qaadaya. Macnaha Cigaal laxan markay noqoto laba nin buu ka yaabaa. Jango markuu arkay Xasan Gariid wuu aamusaa. Ha, labaa nin mogtaha waa niman Ilahay ogi xaalkooda.
Intaa Cabdi Bile Cabdi, halyeygii isboorti, orodyahankii Loo tirinayay abwaanada.
Aa la soo dhaweynayey. Waa ka Waa ka faa'iidaysa marka.
Adigu Ilka Casa ahaan ma taagan tahay goobta mise waa lagaga Waa taagan.
Waa taagannahay. Annaga dhan soo dhaweynayna.
Waxaad soo dhaweynayseen.
Cabdi Bile.
Garoonka miyaa la joogay mise Tiyaatarka?
Biladii maya. Biladii soo qaatay markaas.
Biladii uu soo
Garoonka marka loo wado waa maalinkaas meeshaa loogu heesay.
Xaggee loogu heesay?
Golaha murtida.
Gola murtida. Madadaalada. Waxaad iga warantaa waa beri markii koobaad ee la aas-aasay ee magacaa loo bixiyey, meeqa fanaan ayaa markaa xaadir ahayd oo kooxda ku jirtay 70-kii, 71-daa tiri?
Ha.
Markaas Ragga markaas xaadirka ah maalintaas waa iyo gabdhaha oo ama fanaan ah ama heesa ama jila ah.
Rag ku jira. Waaba inta labeenta ah waaye: Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Jaamac Joof, Maxamed Nuur Giriig, Maxamed Yaashe. Markaa ka imaada qadkii dhexe qoladii kale. Axmed Mooge, Cigaal iyo Khadre.
Khadre Khadre iyo Xasan Aadan.
Maya, Khadre 70 waa ayaga, Xasan Aadan. Gruub kasta Xasana madax u ah. Qadka dhexe kuwa laha jiro.
Qadkii dhexe waa Axmed Cali Cigaal iyo lixdanaad.
Waa Cigaal iyo Axmed Mooge iyo Salaa Derbi.
Salaa Derbi waa lixdanaad.
Iyo Maryam Mursal iyo Xareed Ismaaciil Duniye iyo dadkaas waa la lahaa. Waa dadka
Kuwanina waa qaybtii dambe oo waa beri markay kacday.
heesaha hirgale Heesaha hirgale.
Horaantii toddobaatanaadkii waye, waa 50-aadkii iyo kontomeeyadii dabayaaqadeedii Kooxda shanta madaxa birta ku leh iyo kuwa lixdamaadkii iyo Axmed Cali Cigaal iyo Salaa Derbiya iyo kuwan dambe oo fanaaniinta Heesaha hirgalay.
Hadda fahant. Si fiican. Kuwaas Heesaha hirgale.
Oo Xasan u horeeya.
Atoore waxaa u ah- Xasana u horeeya. Actionka.
Waye, waxaad ka warantaa markaa waa beri wasaaradda warfaafintay ka tirsanayd. Heese caanahay lahayd oo heesta ay ka mid tahay marka ay masraxa soo istaagaan heesta lagu furi jiray, Walaalaha Hanuunsano. Heestaas bal.
Walaalaha aan hanuubsano, waan idin lahaynaa, isurina mahayne, halka waxaad u timaadee ood naga lahayn caawaad naga helaysaa, diyaar idin.
Yaa alifay heesta?
Heeska ani Kaariya umaleeyaa.
Kaariye.
Mala waa iga tahay.
Waa malo.
Ha.
Way ka gudub, waa kulley hees fanaaniintu ay wada lahaayeen oo astaan u ahayd.
Si fiican. Waxaa jira hees.
Heestaa kale ee hees waxaa jirtay iyaguna waa beri lagu yaqaanay, dadweynahan hanuuninaa.
Warfaafinta dhan.
Warfaafintoo dhan. Astaan.
Ha.
Macal raadiyaha, telefishinka, waxa dhan.
Heeskaasi wuxuu ahaa.
Ha, taariikhda bal heeskaas.
Taariikhda waxaa ka mid ah heeskaasi waa beri waa la xujeeyey.
Waa la xujiyey, yaa xujiyey?
Warfaafinta Maxamed Cumar Jees, Allah u naxariisto.
Wasiirkii warfaafinta.
Ha.
Way.
Iyo Maxamed Siyaad ayaa soo boortay wasaaradda soo boortay.
Madaxweynihii.
Markaasaa marka loo yimi, waa beri imaadeen. Markaasuu yiri, kuwan maxay noo sheegayaan?
Yaa yidhi?
Jees.
Maxamed Cumar Jees.
Ha.
Madaxweynihii oo maqlaayaan.
Waxba ma hayaan, wax ma soo saaran.
Abwaanadiina ay taagan yihiin.
Ha, wax ma soo saaran baryahan uu yidhi, waaba iska aaminsan yihiin.
Waa fadhiid.
Maxay tahay waxaas marka?
Haye, maxay qabtaan uu ku sheegay marka?
War ka leexuu yidhi marka odag waa xanaaqay.
Shaqadooda muxuu ku sheegay markaas?
Odag waa beri.
Waa qayilaan.
Waa iska mashquulaan buu yidhi, ayagaa iska mashquulsan.
Kelimadaas qayilaaduu sheegay markaas.
Ha, ayagaa habeenka iskhiyaale ku jira.
Way.
Markaas wuxuu yidhi marka, ha iga caayin odaga, xaggiis lagama mari jirin. Waayo ninka la foola kasoo baxo garan ee isku mishaar ahayn waa beri.
Waa beri.
Ha.
Madaxweynahana ka dhigay.
Ha.
Marka madaxweynuhu wuxuu rahaa iga caayin.
Ha iga caayin, ha iga taaban. Maba laga mara xaggooda. Waayo qaadku mamnuucay, ayaga u fasaxay goobtooda ay ku gataan, ay ku cunaan.
Keligood. Qofkii fiyooraha la gala.
Sharciga dhan uu baajiyey qaranka. Ha, si uu aaminsan yahay.
Yacni waxay soo saari jireen suugaanta dhiirigelinta kacan.
Hal abuur. Hadda ha, maxa ma samayn karay dheheen. Markaasaa waxaa la yidhi marka saas miya? Waa inoo taha la yidhi, waa lagu kala tegey. Subaxii hala keenay heeskaan. Habeeniyo dharaar dadweynahan hagnaa, afkeena hooyo oo horumaraan. Hibaa loo dhiibay weliba.
Hibo Nuura.
Hiba say ugu fiican tahay markaas, cod waxay leedahay mugta halaasiye aaltada waa iyada, waa loodka Cigaal waay, wuxuu Cigaal hibe u jecel wax kale maaha marka.
Waa lixdamaadkii.
Ha.
Ha, gabdhihii safka hore ay ku jirtay.
Ha.
Ayada iyo Baxsan iyo Maryam Mursal iyo Dalays iyo way Magool.
Maryam Mursal. Galees. Galees iyo Magool bal waa la iyaga. Marka walaalaha Hargeysa xagga ka jiraan, bal wey halkan koonfur. Waa kow.
Waa usoo noqon doonaa.
Waa usoo noqonaynaa.
Haye, heestaas marka heestii.
Heestii subaxiyaa loo imaado, heeskii la qaaday markaasuu.
Ma madaxweyne ka hor qaadeen?
Ha.
Iyo Jees.
Iyo Jeeska isla socda.
Waye, ma wasaaradday ku soo noqdeen mar kale mise fanaaniinta u tagtay?
Wasaaradda ayagoo heeskii qabanayaaba ay imaadeen oo udbahooda iyo dhigahooda wata. Udbaha iyo dhigahooda wata markaas qalabkooda.
Saacada yaray ku sameeyeen.
Waa sameeyeen, habeenkii baa xanaaqeen.
Isla habeenkii. Yaa alifay marka?
Habeenkii shiileen. Xasan Sheekh Muumin.
Xasan Sheekh.
Ninkii Shabeellaawi ninka iska lahaa.
Shabeellaawi. Way.
Ha. Ninkaasi waa og tahay wuxuu ku mataalayay Xareed Ismaaciil Dilmo ka hadlayay. Dhididkeedu yidhi waa rimidoor yidhi no. Barafuun iyo wuxuu ahaa iyo saliid oo fur cagaaran. Anaa soo gaaray. Xarafta uu leeyahay dhididkeedu wuxuu yidhi waaba iska dinatoor uu yidhi no, rimidoor waayo maku jilaayo maku jilaayo jilaayo uu ku mataalay ninkaas sameeyey heeska. Markaasaa oday uu yaabay, markaasuu yidhi, shalay maxaa ii lahayd buu yidhi.
Madaxweynaha la yaabay.
Haa.
Haye, Jeesuu weydiiyey su-aasha.
Ayuu yidhi.
Maxaad ka rabtay uru abwaanadan?
Aniga xumaan kama wadin yidhi. Nimankan waa la gujeeyaa marka qaarkood.
Si ay u godladaan oo wax u dhalaan.
Ka waran buu yidhi waxa la keenay hadda. Haddaan xujeyn lahayn shalay waxa ma dhici lahayn.
Madaxweyne sidoo ku qancay.
Markaasuu yidhi, waryaa adiga Jees adaa wax kala aba. Haa. Macnaha heestaas saas.
Fanaaniintu marka waxba uma arkin hadalkaas.
Maya.
Dhiirigelin u arkeen.
Maya, fanaan maxaan qabaya? Sharciga fanaanka sidiisa inuu carooda maaha. Midaa ku sabcinaya, midaa ku kici kara, adiga ina xanaaqdin maaha. Fanaanka waxaa rabaa dhulka inuu iska yahay laami lagu socon karaa rabaa hayiin ka imow. Fanka horta odayaasha bilaabay waxaa ugu waaweyn Xuseen Aw Farax Dubad.
Xuseen Aw Faarax Dubad.
Ruwaayad caana oo dhaxalgal ah oo walaalaha Hargeysa kow ay dhigaan asaa bilaaba keenay. Yaa actarkaa mataqaana? Kuluc ma yara moogta.
Maxamed Axmed Kuluc.
Ma yara.
Waa Maxamed yaashii hore.
40 iyo xoogaa buu heesaya ninkaas, ma yara. Ma yara wallahi. Maxamed hataa Maslama wuu ka weynaa, ma garatay? Ruwaayadda u horreysay ninkaasaa macnaha ninka magac Maandeeq bixiyo.
Ruwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo fanaaniin Soomaaliyeed ku kulmaan yaa lahaa?
Isaga.
Ninkaasaa lahaa.
Haa, saas.
Waa midaas Walaalaha Hargeysa.
Haa.
Magaceed ruwaayadaas?
Ninuu magac waa igu wareegayaa.
Yaa ka mid ah dadkii jilay?
Isaga iyo Gacallow.
Yacni Maxamed Axmed Kuluc.
Haa.
Gacanlow.
Naag ma jira marka Cumar Ula matalaya naagta.
Oo gabar ah.
Matalaya, haa.
Dhaqanka Soomaalidan ogolayn gabar.
Haa.
Way.
Waxaa ku jira rag kale, Goronjir iyo hebel Shinimo aa ku jira, rag waaweyn aa ku jira.
Cabdi Sinimo.
Haa.
Ninkii fanka raggii ugu horreeyey.
Si fiican, aad iyo aad. Marka Kuluc marka Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaraamigiisa iyo erebixinta. Maandeeq isaa u bixiyey, Faadimo Kaahin Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Maandeeq isaa u bixiyey.
Way.
Ha.
Haye.
Waanu guursaday.
Asagaa guursaday?
Ha.
Ha, waxba u dhashay?
Maya.
Ogaanta?
Maya.
Waaye.
Ma dhalin. Maxamed Axmed waad og tahay, wuxuu qaadaa hadda ma la dhegeysta mogta.
Ha.
Ya.
Waa asaga iyo Xasan Aadan yaa heesa badan, Maxamed Axmed iyo Xasan Aadan horta?
Markii dambe.
Badida heesaha.
Markii dambe Xasanaa qaatay.
Markii dambe.
Ha.
Ha.
Laakiin marka hore masraxa quruxdiisa iyo heesaha ninkaasa iska lahaa.
Way, xagga gabdhaha heybadda masrax ayaa lahaa?
Saare Axmed. Ya.
Xagga gabdhaha quruxda masraxa waxaad ku sheegtay ragga Maxamed Axmed Kuluc, xagga gabdhaha ayaa lahaa? Waa Waa beryan ka hadlayna.
Gabdhaha. Waa berimkaan ka hadlayno.
Ha.
Gabdhaha waxay u kala baxeeyeen Hidda Dhowr. Waa Hibo.
Hibo Nuura. Waa Hibo Nuura.
Muraayadda masraxa Maryam Mursal ay ahayd.
Maryan Mursal.
Qalanjada hablaha Khadiija Qalanja ahayd quruxda.
Khadiija, waaye.
Boqoradana Magool ay ahayd.
Magolay ahayd.
Ma garatay?
Haye.
Marka wuxuu yidhi Maxamed Saleebaan jira, Magool baa la soo daayay oo Dubay ku xirnay.
Haye.
Markaas habeenkii Nairobi qaadeen. Markaas waa beriyo safan oo wuxuu yidhi caawa, wuxuu yidhi xafladdu caadi muu yidhi, Saleebaan iyo Magool baa heesu yidhi mugta.
Haye.
Meeshaas waxaa garan kartaa adiga.
Igu su-aalkaas, Maxamed Saleebaan ayaa yidhi?
Wuxuu yidhi caawa Saleebaan iyo Magool baa noo heesa.
Aan noo heesay.
Nairobi qaadeen.
Yaa yidhi?
Waa berin waa Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre.
Markaa Dubay laga soo daayay iyadoo xirnayd gabadh ay ku xirnayd.
Way. Haye.
Markaasuu yidhi te caawa xafladdu caadi muu yidhi, Saleebaan iyo Magool heesay.
Haye. Maba dhinaba.
Markaas meeshaas waxay ka mid tahay dadkii kale eber laga dhigay moogta.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Meel dayaxa jooga xidigo hama fiican.
Haye.
Ha, meel shiikh macallin waxa u yaala waay mogta.
Haye.
Micnaha odaga xataa dooqiisa.
Waa sanadkee?
Boqoradaas ahaa.
Waa sanadkee?
74.
74.
Ha.
Oo Magool inta la xiray la soo daayay.
Ha.
Waa lagu soo dhaweynaya.
Ha.
Way.
Waa lagu soo dhaweynayo.
Ha.
Weli wuxuu yidhi gabadhaas maxay ku maqan tahay?
Haye.
Markaasaa gabadhu way xiran tahay.
Haye.
Waxbay dareentu yidhi, xumaan baa lagu sameeyey kulley.
Haye.
Ma yeelayo waxaas.
Haye.
Isla markii safiirku la hadlayno, Salaad Maxamed Shardi.
Salaad Derbi markii la xiray.
Fiiri, markii la xiray gacantaa laga goynaya mogta.
Way.
Sacuudiga.
Haye.
Sharciga dhan ninka loo baajiyey waay.
Way.
Waa beriga socotaad ku xagga.
Oo guuraysa.
Wafdina loo diray.
Way.
Ha.
Haye.
Ma maqli karo yidhi.
Haye.
Waa la dilaa maqli karaa yidhi.
Haye.
Laakiin nin fanaana gacanta laga gooyey waxaa maqli kara muu yidhi boqorkii Boqor Faysal.
Boqor Faysal.
Ha.
Haye.
Waa beri.
Maxamed Siyaad Barraa diiday ma ay yidhi?
Ma yeelayo fanaan Soomaaliya.
Waa dhintay, waa maqli karaa.
Ma yeeli kara, ha wallahi.
Laakiin gacanta laga maqli.
Ha wallahi.
Way.
Sharcigaas waa loo baajiyey.
Ha. Salaad markii uu soo noqday oo Sacuudiga xarigii iyo dilkiiba uu ka badbaaday, gacan goyntu ka badbaaday, Ruwaayad lagu soo dhaweynayay ayaa la dhigay.
Ha. Si fiican.
Xaggee lagu dhigay?
Golaha Murtida.
Murtida Madadaalada.
Ha.
Heestaas, ruwaayaddaas heesuu ka qaaday, heesta wareegtaa waa silsilad.
Adoo sugayay ku qadino.
Qadin.
Adoo samray ku siin.
Samray bay ku siin, gacantuu saas leeyahay.
Laakiin waxaa ka horreeyey.
Ha.
Waxaa ka horreeyey. Waxaan xasuustaa hadda waa iga hor muuqataa.
Haye.
Kooxda Heegan gitaarisyada soo taxtaa Saalim, ninkaa waxaa u garaaci jiray.
Heegan ciidanka booliiska.
Micnaha gitaarka ayaa waxaa u garaaci jiray Xasan Fikir, wuu dhintay ninkii.
Yuu garaaci jiray?
Xasan Fikir aa u garaaci jiray isaga. Xasan Fikir ninka oo webigii qaadayo Nin ka yeersiinayo waaye.
Axmedey Abubakar. Haye.
Gitaarkaas.
Haye.
Ninkaas waa maka.
Ha.
Nin caadi maaha, dhalu ku garaaci jiray, ummaddeena ma ahayn.
Axmed Abubakar.
Ha, marka cilmi falagaa lagu dilaa la dhahaa, waxan baa la sheegaa. Ka imow.
Allah u naxariisto. Haye.
Salaadad wuxuu qaaday markii u horreeyey, laba jeer ay ahayd markii u horreysay oo la xiray ayaa waxaa waaye afaaraha hoose lama geli kare. Wuxuu macnaha islaantii baa ka tashatay no, waxay tii ninkaa u dhamaatay mogta.
Haye.
Marka hees buu qaadaya mogta, naruuradii kalgacalkiyo halkaad nacas wareentay nabaraa ku yaale. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Iloobi maayo.
Heesta Naruuro.
Ha, iloobi maayo, qiso waaye. Haye, nasiibkaagii aragtaye anna naawilkaygiyo waxaan sugi naqroobaad. Ha.
Armad hoos u noqotaa.
Ha, ana lima helaa, waa kasa.
Way.
Aniga
Laakiin dadka qaar waxay heestaas ku fasireen inay tahay heesihii kacaanka looga soo horjeeday, laakiin jacayl loo dhigay.
Soomaali Soomaaliga margii waa mogta adiga wixii Ha, hay.
Dadna sidaas u dhigay. Armad hoos u noqotaa ana libin haleelaa, si kalaa loo dhigay.
Iska dhaaf baan ku dhahay.
Haye, laakiin sidaa saxda saas.
Odaga saas waa saas.
Adigu waad ogeyd.
Xaqiiq waa taas.
Waayahay, xaggii ragga waad sheegtay, gabdhihiina waad sheegtay.
Waxaan la yaabi jiray.
Haye.
Aniga waxyaabaha aan la yaab waxaa ka mid ah hadda su-aalaha oo fanaaniinta iyo necbiya waxaa ka mid ah fanaankee u jeceshahay, heesee u jeceshahay markii qofka loo maarto.
Haye.
Aniga madaxa igu xanuun waxaas.
Haye, sabab?
Marmarka qaar fanaaniinta markay iscaawinayaan maarata ayaa kulli show ay dhigaan mogta, ninba laba heesu qaadaya. Marka Ilaahay baan ku dhaartay, marka kan markuu heeso kii hore kaa tiraya, no, kan kale dambe heeso kan kale kaa tiraya.
Adigu marka lagu yidhaahdo Ilka Case, muddana fanka kusoo jiray oo fanaan ah, haddii lagu yidhaahdo meel cidla ah ama aan inaad meeshaas waa insha Allah dib laga jari doonaa. Ilka Case, adiga oo ah nin fanaan ah, jilaa ah, khabiir faneed ah, muddana kusoo dhex jiray fanka, aadna u kala yaqaana.
Si fiican. Sax.
Fanaaniinta Soomaaliyeed saddex ku geymayno. Fanaanka koobaad kee ku ah rag iyo dumar? Kow iyo labaan ka qabanaynaa, kee ku ah?
Waran ku sheegaya.
Waa kugu soo yaaceen.
Fanaaniinta ninba meeluu ka heesaa nooto. Been ma ku sheegaya. Ninba meeluu ku macaan yahay.
Haye, waa ognahay. Kee kow ku ah adiga?
Aniga markii oo ay noqoto fanka qiimihiisa iyo qaayihiisa marka ka hadlo, fanaan fanaaniinteena annaga dad waxaa jira heer caalami ah oo heer qaran aan ahayn jiro, heer qaarad ah.
Codka iyo laxanka iyo
Magol waxaa loo yaqaana Xaliima Soomaal, Maxamed Saleebaan heese lagu dhaweeyaa Suudaanta u qaadaa. Maxamed Saleebaan aniga nin lamid ah ma arkayo aniga.
Asaga kow ku ah.
Laba shay weliba. Boqor muxuu ku noqon mataqaanaa? Fanka keliya ma aha, aadaabta.
Waa ka sheekeyn doontaa. Maxamed Saleebaana kow ku ah.
First ay ahaa.
Xagga rag iyo dumarba marka la isku daro, xagga dumarka ayaa ku ah kow?
Magol Imandeeq.
Mid qabso, mid ku dheg.
Magool waaye.
Xali ma Waayahay.
Magoola weyn.
Dhinaca laxanka, saarista laxanka yaa kow ku ah?
Laxanka markii la dhaho, fiiri, way badan yihiin. Xare waa jooga, Jango waa jooga, Xasan Gareedaa joogay, Axmed Naajaa joogay, Cigaal.
Cigaalaa Cigaal. Mid qabso shantaas aad sheegtay iyo ragga kale, mid laxankiisa ku dheg.
Wallaahi niyahow.
Waa kugu soo yaaceen.
Cuqubaan gelaya.
Waa kugu soo yaaceen.
Ha.
Meel iska dhig. Xagga marka la yidhaahdo garaacista music, gacanta, Ama kabanka ama kitaarka, organka, yani xagga music.
Ma kabanka mise gitaarka? Laba nin baa hadda kahor midba gaara oo la kulmay. Sheekh Cabdi iyo Daa'uud ayaan la kulmay.
Daawud Cali Masxaf.
Daa'uud oo marka jooga oo lasoo qaxay waagii cagabararka, aniga asagoo wareersan meesha degno ayuu wuxuu yidhi, "Niyo, aniga gitaar haddii la sheego Sheekh Cabdi aan uga dambeeya."
Daawudaa ku yidhi?
Ha.
Marka Sheekh Cabdigeed qaadatay.
Sheekh Cabdiga haddaan imaaday oo Luka jaban. Holland nin baa Luka jibiyey ninkaas. Dee dowlad ma qabno mogta. Nin bay Holland Hollandees isu bixeen gitaarka, uu ka adkaaday. Habeennimaa la sharaabay, derbiyaa laga tuuray ninkii, lugu ka jabay. Waxuu dacwoonaya mala dee. Mar labaadkii xagga ku noqday, baabuur ku dhuftano oo u dhintay, saas u dhintay.
Mar kalaan ka sheekeyn doonaa. Waxaan kaa rabaa in dhanka abwaanada.
Marka si aan dhamaystiro, Sheekh Cabdiyaa isna la sheekaystay. Aan inta isku wareysano. Markaasuu aniga kaban hadday noqoto Daawudaa uga dambeeya buu yidhi. Waa laba nin oo isku macnaha.
Meel dhig. Xagga abwaanada ama mu'alifiinta heesaha sameeya ama tii dhaqanka oo Xasan Ganey ha noqoto, Xasan Xaaji Cabdullaahi, ama kii arrimaha bulshada ha noqoto oo ninka la yidhaahdo Maxamuud Tukaale, ama ha noqdo fanaankii heesihii ninka la yidhaahdo Singub oo kale, Ama Xidigiska ama fanaankii abwaankii jacaylka Maxamed Cali Kaari.
Tiro badan. Xidigiska. Allah.
Isku soo dub, mid qabso iyagana.
Hani Kaariye.
Kaariye.
Maya.
Jacaylyahanaa tahay.
Meel ma ka aadi kari. Ha wallahi. Inna frustrationka waa kaa degaya. Buuq kastoo ku haya. Maxamed Cali Kaariye dad dhegeysta waa iloobaysaa wax dhan. Ha wallahi.
Dhanka jillinka riwaayadaha, majaajiliistaha ama komikiistaha, taa doontaba dheh, kuweed u jecleed ragga iyo dumarkaba?
Waxaan u jeclaa nin dhintay oo la yidhahda Dhagjar.
Dhegjar.
Iyo nin la yidhahda la dhaho Huryo.
Huriyo, Maxamed Cumar Huriyo.
Iyo Basbaas.
Basbaas.
Axmed Cabdi, raggaas. Cabdullahi Yuusuf Fari. Way badnaayeen. Waa raggii hore mogta. Xataa Warsamo waxaa ku jira Shiraac Waale.
Shiraac Waale,
Warsamo Juquf. Ha yaraysanin. Nimankaas ma jirtaa micaad migane ma la geli kara raggaas jiliinkooda.
Waa raggii lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii.
Bismillaahi, waxaa soo raacay nin mar dambe soo baxay oo xoogaa naafiyar iska ahaa, Boon Xirsi Buudigaab.
Boon Xirsi.
Inaa lilaahi, mucjisada adduunka waaye.
Mar dhow dhintay, Hargeysa ku dhintay.
Wallaahi baan ku dhahay caadi ahayn. Cabdi Haybe Lambert.
Lambert waa nool yahay hadda.
Actor waaye. Farta ka xiran.
Yurub ku nool yahay.
Suudaan buu qaadaa, ka waran ninkaas. Waana jiraa heesaha Suudaantuna qaadaya. Bal ad waxaas ka waran dadka.
Horta hibada dadkaas fanka yaqay.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wasaaradda warfaafinta oo fanku hoos tegay. Gaar ahaan waxaa hoos tegaysay Waa Beri, soo maha?
Ha.
Waa Beri meeqa wakaaladood ayaa ay ka koobnayd Wasaaradda warfaafintu?
Waa muhiim. Wasaaradda. Waxay ka koobnayd wakaaladda filimada, wakaaladda mudacadda qaranka, wakaaladda murtida madadaalada, wakaaladda wararka ee Soona.
Wakaaladda filimada, Shan wakaaladood ay ahayn, afartaas.
Hal baa naga maqan.
Haye.
Hal baa igu wareegeysa.
Haye, dhib male, markalaa soo tufi doonta.
Si fiican.
Marka
Laakiin waxaan la yaabaa Xasharo, qodobka ugu muhiimsan aan kaaga sheekeynaya maanta, waxaasoo shaqaale jiray iyo dowlad jiray oo shaqaynaya, shilin Soomaaliya lagu shaqaynaya, mishaarkaan qaadana 1000 shilin ma dhamayn. Oday Cabdulla hadda waa idaawanaya, aniga asaga kooxda Halgan aan ahay.
Labadiinuba.
Wallaahi.
Ciidanka guuloodayaasha.
Haa, 1000 shilin maanaan qaadanayn. Haa, subbaa ahaa.
Maxaad ku shaqaynaysin?
1000 shilin ma dhamayn xataa.
Lacagtuna aad u yaray.
Dhowr boqol oo madmadow ahayd.
Xawataakadii.
Ilaahay baan ku dhaartay, lacagtaas inta kalaab ka aadno oon waalid ka biilno oon reer ka biilna, haddaan dadka u qurxonayn annaga. Nin anaga waxaasaa naga maqan, saaxiibo, shilinkii la soo celin. Meeshaan caano ma la cabaayo.
Xaaladdu degi mayso.
Maya wallaahi. Dhucey laleeraya cabi jirna annaga caanaha lo'da, hilib geel lama cuni jirin, hilibka lo'daa la cuni jiray. Dadku waa nuurayan, shaqaalaha dowladda cabitaan guriga hadda qofka imaada adeera imaada laleeyahay, foorskaawiya hayaa laleeyahay dukaanka, faanta iyo kooko jinjir, caanaha wasida Cabitaan kale waxaa jiray meeshaan orange idinka aa ka taqaani iyo Vimto.
Bash aa la siinaya.
Annaga waxaan cabi jirnay Menti Orsato. Boondheere aad degan tahay, isgoyska waxaa ku yaalay Axmed Siid, oday oo Yemani ah, oo cuntada kalaabka markii la aada lasii cuno. Hadda cunto miya? Maba ka hadli karano.
Hawada Hawada iyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo raashinka.
Aniga inaan bacaad cunaayo iyo dhadhanka dhadhanka aawo, Carafta aawo, muufada aawo, 10 xab waa cunayna waagas. Ha, had saddex ma dhimin karti.
Mahadsanid Cabdulaahi Maxamed Abukar Ilka Case oo ka mid ah fanaaniinta iyo jilayaasha kooxda faneed ee Horseed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo igala qayb qaadanayay barnaamijkan xusuusta fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo aan halkan ku qabanaynay. Farsamo yaqaanka ama kamermaanka koowaad ee stuudiyuhu waa Injineer Maxamed Xusni. Tan iyo barnaamijkan oo kale haddii Alla laga helo, nabadgelyo.